Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland waan salaamayaa meel kastoo ay kala joogaan daafaha dunida. Maanta in yaroo kooban baan ka hadlayaa oo aada u muhiima, waaqaca ka taagan Jamhuuriyadda Somaliland iyo halkay Somaliland ku dambeysay inaan ka sheekayna qurux badan oo wax kale aan iska ilowno, waayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa wax aada u muqadisa, waa waxaan ku caanamaalnay, waa waxaan indhaha ku kala qaadnay calankeenu ti inaynu ka hadalnaa qurux badan. Haddaba waxaa isweydiin leh, maanta waxaan maqlayay Ciro oo tegaya Qadar. Qadar maxaa kuu yaala, Ciroy? Haddaba waxa u yaala inaan dadka u sheegnaa qurux badan. Reer Somaliland oo qarankeeni halkuu maray, qarankeeni halkuu tegay, in la isweydiiyo. Qadar maaha meel inaga inoo ah nasteex, waa nacabkeena. Qadar weli may tegin madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland soo maamulay oo tegay, naba ma jirto. Hal shaksi oo tegay oo wasiir ahaa mooyaane, wasiirkaasina waa Sacad Cali Shire oo ahaa maqaamkii ugu sareeyey ee weligii Qadar taga. Nasiib darra haddaba maanta waxa weeyaan in qarankii la iibsaday oo qarankii loo tashaday oo contract lagu qaatay oo qarankii god lagu riday. Way caddahay. Tusaale ahaan, horta waxaa ka taliyey arrintaas foosha xun leh Gaabuush, ninka la yidhaha Gaabuush. Gaabuush garan maayo anigii, waa laga sheekeeyaa une. Iyo ninka la yidhahdo Ciro ayaa horta ka sheekey ayaa hawshaa soo gooyey. Labaduba waxay soo mareen, mid wuxuu u shaqaynaya NISA, waa Gaabuush, midna nabad sugidii buu ahaayo. Dee wadanba in loo halgamiyo in meel loo soo maray toona muu ogeyni. Maanta hadduu in yaro damqashii ku jirto, meel daran muu geeyeen, meel daran buu ina geeyey. Ilahay waxaan ka baryaynaa horta in Ilaahay inoo naga qabto, inoo kaco. Ilaahay subxana watacaala baa jooga. Halkii laynoogu shirayeyna dee Ilaahay waa taagnaaye. Ilaahay subxana watacala wax ka qarsoon ma jirto. Ilaahay baa inaga qabanaya, dad daacadoo nadiifaynu nahay. Waxaan laakiin idiin sheegayaa qarankii in la iibsaday, meel fogna la geeyey, god lagu riday.
Kan madaxweyne Ciro dalka Qatar uu ugu baxay saaka, waxaan rabaa inaan my own analysis iyo sida uu ila muuqdo iyo waxa laga filayaan kelmad ka idhaahdo. Ka reer Somaliland dhowr goor baa waxaa jirta safaro madaxweynuhu dalka dibadiisa ugu baxay aan uga hor dhacnay. Halkaan inaynu lacagta u yar dhigno oo reactionkiina iyo feedback aynu bixinayno aynu yar meel daynay. Dee aniga lafteygu I don't wanna get ahead of the issue before it has a result, laakiin inaan dee bal wax saadaalin yarunaa sameeyo waaye. Horta dalkan Qatar waxay magarasa strong ties ama xagga siyaasadda ay cilaaqaad fiican leeyihiin Soomaaliya, waana best allieska ee Soomaaliya ay haystay ka mid tahay, number one or number two. Si guud horta siyaasaddu saaxiib joogta ah maleh, cadow joogtaana malesa. Cadowgaaga koowaad baa hal mar wuxuu isku bedeli karaa saaxiibkaaga koowaad, interests iyo danaha idiga dhexeeya awgood waaye. Horta saddex meeloodba anigu waan ka eegay safarkan madaxweynaha. Mid waa midoo xidhiidhaadka ama cilaaqaadka innaga naga dhexeeya Maraykanku way keeni karaan, oo saaxiibka saaxiibkii waa saaxiibka ah, oo magaranaysaa saldhigga ugu weyn ee military ama airbase ciidamada cirka ee uu Middle Eastka ku leeyahay Qatar buu ku yaalo, kemika dhow la duqeynaya Al Cudeyd airbase. Sidaa awgeed waxaa laga yaabaa in Maraykanku, inaguna inagan badda cas ka siinayna dee base military, in uu magaranaysaa si cilaaqaadka labadiisa labadaa base ama military baseskiisaasi ay cilaaqaadkooda u fiicnaadaan, in dee labadii dalla uu xiriirkooda u gogol xaadho. Sida laynu ognahay, Somaliland waa markii koowaad ee madax ama madaxweyne Somaliland uu duwo dalka Qatar. Waayahay, Soomaaliya iyo xidhiidhaadkeedu iyadu waa dhanka kale Laascaanood maleeshiya iyo nimanka jabhadda Laascaanood jooga kulley waa kuwii muddooyin dhexe mar kulamo yeeshay ambasador Qadariya iyo ninka Firdhiya leedhaa. Halkaa laftigeeda in Somaliland iyo nimanka maleeshiyaadka magaranaysa ee arrintooda ama Sool issue ay meesha lagu falanqeynayo waa mid iman karta ama point ay ka wada hadli karaan magaranaysa Qatar iyo Somaliland. Dhanka kale, Soomaaliya iyo arrimaheedii way dhici kartaa in Soomaaliya dhabarka kasoo riixi karto oy dalban karto in magaranaysa negotiation tableka laga keeno Somaliland, inkastoo imika dowladan ay suspended gelisay wadahadalada. Taa laftigeeduna dee magaranaysa waxaan biyo kama dhibcaan kuwiisii kuwa horun bay noqon doontaa iyo waxaan waxba magaranaysa natiijo ah yeelan. Dee adigu waa my own analysis, bal laakiin waynu eegeynaa iyo wixii hore dambana ka wada.
Waayahay saaxiibayaal, sida ay Soomaaliya ugu yeelatay saameyn siyaasadda Somaliland ay Somalilandna rabtaa imika inay ugu yeelato saameyn siyaasadda Soomaaliya. Taasina waa sababta keentay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dego dalka Qatar. Muxuu Somaliland uga dhigan yahay safarka Qatar uu ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland?
Somaliland ma mashaariic horumarineed ayay ka faa'iidi kartaa? Somaliland ma waxay ku waayi kartaa Imaaraadka? Arrimaha iyo kuwo kale ayaynu warbixinteennan diiradda ku saari doonaa. Haddaba warbixinta waxaynu u kala dhigi doonaa laba dhinac, kuwaasi oo kala ah dhinaca faa'iidada iyo weliba sida oo kale dhinaca khasaaraha. Kow, Qatar waxa ay badka soo dhigtay aanay mar kasta meel kasta la taagan tahay muddooyinkii ugu dambeeyey inay rabto dal iyo dad ay wax la qabsato ee cid iyada keligeed wax ka faa'iida aanay diyaar u ahayn. Arrimahaasina waxay ahaayeen kuwii Madaxweyne Trump ay kala hadlayeen, aanay ku lahaayeen go-aankaad qaadatay oo kale ayaanu qaadanaynaa, waxaananu noqon doonaa dad iyagu isku tashaday oo keliya aan wax laga faa'iidinay, iyaguna dadka wax ka faa'iida. Geesta kale, madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu bayaan cad uu kusoo saaray isagii xukuumaddiisu in Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladooda ay 6 bilood kusoo afjaraan. Haddaba wadahadaladu ma Qatar ayay ka bilaabmayaan, maadaama oo Maraykanku uu diiday in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya Qatar ee Turkigu uu dhexdhexaadiyo? Eg, taasi waxay haddaba ka dhignaan kartaa arrin weyn oo Somaliland macnaha albaabada ugu furaysa, maadaama oo Somaliland iyo Soomaaliya ay u baahan yihiin mediation, macnaha la aragti, maadaama oo berigii hore ay odhan jireen annaga wada hadlayno, inta qol iskugu soo xidho uun la kala yaaci jiray. Iminka markan sharci yaqaano ayaa la diyaarinayaa, kadibna waxa ay xoguhu sheegayaan in inta lasoo wada fadhiista miiska halkaasi lagu korfayn doono wax kasta oo jira. Marka bal ma hawshii ayay karkarinayaan oo Qatar ay doonaysaa inay dilaal ka noqoto oo ay soo dhex gasho Somaliland iyo weliba sida oo kale Soomaaliya? Taasi ayay xogaha ugu badani ay aada diiradda u saarayaan. Geesta kale, iyaguna waxaa jira war kale oo dhinacaasun lasii xidhiidha, oo maadaama oo Qatar iyo weliba sida oo kale ninka la yidhaahdo Farmaajo ay saaxiib yihiin, bayskiisuna uu halkaa yahay, taa laftarkeeda shaki ayaa jira dad badan ay gelinayaan oo ay leeyihiin Farmaajo iyo weliba sida oo kale Soomaaliya ayaa Somaliland dabin siyaasadeed halkaa ugu dhigay. Geesta kale haddaba, Somaliland ma waxay ka faa'iidi kartaa mashaariic ku kacda balaayiin dollar, maadaama oo Qatar ay tartan la geli karto dalka Imaaraadka Carabta? Balse Imaaraadka Carabtu Somaliland wuxuu ku maalgeliyey lacago nafhur ah, kuwaasi oo Somaliland maanta dekedeeda ka dhigay dekeda ugu horeysa Geeska Afrika. Haddaba Somaliland arrintani waxay ku noqon kartaa macnaha arrin u furta albaabo wanaagsan oo Somaliland iyo ay ku tartami doonaan Qatar iyo weliba sidoo kale Imaaraadku. Xogaha qaar kale ayaa iyagu tibaaxaya in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka faa'iidi karto haddii ay macnaha isku hayn karto, balse isku haynta labada dhinac ayaa ah mid culays ku keeni karaya siyaasadda iyo weliba sidoo kale dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland.